بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله عادل ورب كريم لا يظلم الناس شيئا ولكن الناس أنفسهم يظلمون. وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله وصفيه من خلقه ومصطفاه وحبيبه، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا مجيدا، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يقول الحق جل في علاه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال الحق سبحانه: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أيها الأحبة، إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الأحبة، أيها الإخوة في العقيدة، أيها المباركون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, Ilaahay baa jalla wacalaa mahadoo dhan iskale, awalan wa aakhiran, daahiran wa baatinan, isugu keenna keenay gurigiisan in aan wixii karaankayaga isxasuusinno waxyaabaha inta yaree adduunyadan aan joogno, nolosha yaree halkan aan marayno, imtixaankaa yar intaan ku jirno, waxyaaba nolosheenna iyo adduunkeenna iyo aakhiradeenna dambaba aan ka karayno salaaxeeda iyo wanaaggeeda inaan isxusuusinno. Anigu nin iska arday ahoo iska socdoo safara ayaan halkan ku ahaa. Culimmada ay culimmada sheegeenee safarka ahee idin soo mara ka mid ma ahi, walaakiin wadaadkan dharkacdo war meelaha Sacuudiga iyo ka soo socday oo meeshan maraya unbay malaha is yidhaahdeene. Jazaahum Allahu khayran. Walaalayaal, ayuha alaxiba, Ilaahay jalla wacalaa waxaan ku bilaabaynaa hadalkiisa cabsidiisa in aan isu dardaaranno. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: walilaahi maa fi alsamaawaati wamaa fi alardi. Bini aadamku waa wax madax adag, makhluuq yaroo haddana madax adag. Markii la rabo Ilaahay jalla wacalaa inuu wax weyn kaga sheekeeyo samaawaadka iyo khalqiga makhluuqaadka waaweyna Ilaahay jalla wacalaa uu abuuray, ayuu ku soo halqabsadaa si uu u xusuusto. Walilaahi maa fi alsamaawaati wamaa fi alardi. Ilaahay wuxuu leeyahay cirka iyo dhulka iyo waxa ku dhex jira. Walaqad wasayna aladiina jalla wacalaa. Hadalkaa bal eeg siduu iskugu xidhan yahay. Ilahay cabsidiisuu doonayaa inuu Ilaahay jalla wacalaa ku xusuusiyo. Walilaahi maa fi alsamaawaati wamaa fi alardi walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah. Cirka iyo dhulka iyo waxa ku dhex jira ayaa lagugu soo halqabtay. Markaasaa Ilaahay ku yidhi: waxaan u dardaarannay kuwa idinka horreeya oo dhan Ilaahay jalla wacalaa in laga baqo. Waxaan isu dardaarmaynaa marka Ilaahay jalla wacalaa meel kastoon joogno muraaqabadiisa fi siri waalcalan, waana martabada ugu sarraysa ee nabigu sala allahu alayh wasalama xadiidkii Jibriil aad garanaysaan Cumar fi saxiixayn uu yidhi: an tacbud Allaha kaannaka taraahu. Halkaa marka taqwada Alle halka ugu sarrayda waa martabada an tacbud Allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraaka. Wakhtigoo iska kooban waxaan doonayaa inaan dhowr qodob oo nolosha sidaa ugu saabsan bini aadamka inta yare uu adduunyada joogo inaan saa u dul istaago anigoo ilaalinayna wakhtiga. Jazaakum Allahu khayran. Walaalayaal, waxaan isweydiinaynaa marka ugu horrayda koonkan aan joogno ee intaa la eg ee bini aadamkan intaan la eg mas-uuliyadda laga saaray, maxaan u joognaa? Maxaan halkaan u nimi? Ujeeddada halkan oon u nimi maxay tahay? Maxaan u noolnahay? Ilaahay muxuu nagaga dan lahaa? Waad garanaysaan qisada dheeree abuuriddii Nebi Aadam calayhi wacalaa nabiyina afdal asalaati wa aska tasliim iyo malaa'igti Ilaahay jalla wacalaa iyo malaa'igta doodii dhex martay fii khalqi Aadama, Nabi Aadam markuu Ilaahay abuurayey. Waxaan leenahaa si kooban Ilaahay jalla wacalaa wuxuu yidhi: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Intaa waan wada garanaynaa. Waxaan doonayaa inaan wax yar hoos u galo ilaa liyacbuduuntan. Waxaan isla garannay bini aadamka cibaadadana loo abuuray. In badanoo dadka muslimiinta ka mid a mafhuumka ama macnaha cibaadadan waxaan u haysannaa shacaa'irta inuu yahay salaadda iyo soomka iyo sakada iyo xajka iyo cumrada keliyata intaa inuu yahay. Waxaan leenahay marka wuu yahay oo way soo gelayaan dukhuulan awaliyan, iyagaa ugu horreeya. Laakiin aayaddu macnaha ay sheegaysay bini aadamku wuxuu u abuuran yahay intaa shacaa'irta keliya ma aha. Cibaadadu shacaa'irta keliya ma aha. Wax kasta ee bini aadamku uu qabanayo, innagoo soo koobayna sida culimmadu ay ku tacriifinayaan, kullu maa yuxibuhu Allahu wayardaahu min alaqwaali waalafcaali. Cibaadadu waxa weeyaan wax kasta oo qofka muslimka ahi uu qabanayo, wax kasta, cuntaduu cunayo, shaqaduu shaqaysanayo, ehelkiisa uu masruufayo, salaadda uu tukanayo, shacaa'irta uu la imanayo, sadaqada uu bixinayo, khayrka uu ka shaqaynayo, dadka waxaa oo dhan oo bini aadamku uu qabanayaahe oo Ilaahay jalla wacalaa uu faray, cibaadadu taa weeyaan. Kullu maa yuxibuhu Allaahu wayardaahu. Mafhuumkaa marka shumuuliyatu alcubuudiya ama shumuuliyatu alcibaada, bini aadamka waxa loo abuuray waa arrinkaa. Saxaabadu macnaha ayay sidaa u fahamsanaayeen, nabigu ku tarbiyeeyey siduu ugu waday. Nabigu wuxuu ku yidhi sadaqaadka markuu tirinaya: wa fii fi imra'atika sadaqa wa fii budci axadikum sadaqa. Saxaabadu way la yaabeen: yaa rasuula Allaahi, ma nin baa ehelkiisa u tegayo oo calaaqa dhex maraysaahoo haddana sadaqa ay u tahay? Marka xagga kaleu nabigu ka tusa, wuxuu yidhi: bal ka warran hadday ahaan lahayd xumaan, dembi ma ka heli lahaa? Markaasay yidhaahdeen wuu ka heli lahaa. Haddaba tanna ajir buu ka helayaa. Waxaa laga fahmayaa shumuuliyada ay leedahay cibaadada, waana nicamka Ilaahay jalla wacalaa uu inoogu galladay oo wax walba oo qofka muslimka ahi fii leylihi wa fii nahaarihi wa fii sakanaatihi wa fii xarakaatihi, intuuba dhulka dushiisa uu ku nool yahay cibaadadaasuu ku jiraa. Shaqadiisuna waa cibaado, hurdadiisuna waa cibaado, cuntadiisu waa cibaado, masruufka uu carruurta masruufanaya waa cibaado, safarkiisu waa cibaado, shacaa'irtiisuna waa sidaasoo kale waa cibaado. Laakiin laba arrimood bay arrinkaasi u baahan tahay. Laba arrimood keliya, wax badan ma aha. Si noloshaadoo dhammi cubuudiyada Ilaahay kuu dira ee u noqoto, laba arrimood keliyaha lagaaga baahan yahay bas. Ilaahay subxana wa tacaala kuguma badin, wax badan ma aha, waa laba arrimood keliya. Noloshaada oo dhan cibaaday isu wada rogaysaa. Mabda'ii cubuudiyada ayaad xaqiijinaysaa. Waa mabda'a koowaada, alikhlaas. Waxaa Ilaahay dartii inay ahaadaan noloshaada oo dhan. Marka ayuha alaxiba, nolosheenna marka inaan Ilaahay u dhiibno iyada dhan.
Nolosheenna oo dhan inaan Ilaahay jalla wacalaa u dhiibno, alistislaamu lilaahi waalinqiyaadu lahu biaaca. Ilaahay jalla wacalaa ikhlaas waxa aan qabanayno nolosheenna oo dhan isaga dartii inay isagaa noo diray. Carruurta masruuf isagaana yidhi, habeenkii seexa isagaana yidhi, fakuluu washrabuu wamaa anfaqtum min shayin min khayrin faina Allaha bihi caliim. Isagaa bixiyana yidhi, isagaa hurdana yidhi, cuna oo cabba isagaana yidhi, fakuluu washrabuu, guursada isagaana yidhi, isagaana amray waxan salaadda dukadana isagaa u tukada isagaana yidhi. Mabda'a koowaad marka waxa aan qabanayno inay noqdaan kulligoodba jumlatan wa tafsiilan inaan u dhiibno Ilaahay. Waxay keenaysaa Ilaahay inaan u dhiibno. Arrinka labaadoo ah dee Ilaahay qof walba siduu doono isagama caabudayo. Nabi baa loo soo daray arrintaa, in Nabiga sala Allahu calayh waali wasalama siduu waxaa u sameeyey cibaadada in lagu raaco. Marka alikhlaasu waalmutaabaca wax weyn ma aha. In kuntum tuxibbuuna Allaha fattabicuunii, waa labada arrimood oo keliya, inaad Ilaahay jalla wacalaa waxaad qabanayso dartii ka dhigto noloshaada oo dhan, iyo inaad itibaac iyo siduu Ilaahay jalla wacalaa diintuu soo dejiyey aad ku raacdo wixii ay ku soo aroortay. Cubuudiyada marka waxaan doonayaa sidaa mafhuumkaa guud inaan u fahamno nolosheenna dhan. Marka inay cibaado tahay, khayr baad ku nooshahay, marka ajir baa iskaga kaa socdo. Hadduu waxyar kaa dhadhacood xaggan iyo xaggan kaga baxdo, markaa halkaa towbadii baad leedahay: Ilaahay, waddadii waan ku soo laabtay, amarkaadii baan ku soo laabtay, hadda diyaar baan ahay. Saacad walba waad diyaar garoobaysaa. Marka Ilaahayna wuu kuu furayaa, galabtana albaabkii buu kuu furayaa liyatuuba musii'u nahaar, subaxina wuu kuu furayaa liyatuuba musii'u lleyl. Way isku dhammaatayba, jannadii unbaad u ballansan tahay bas, ballantu waa xagga. Waan ka gudbaynaa marka mafhuumka cubuudiyada. Mafhuumka labaad ee nolosha bini aadamka muhimku ah, waxaan doonayaa cumuumiyaad inaan saa u dul maro wakhtiga oo kooban. Laa yazaalu lisaanuka radban min dikri illaahi jalla wacala, waxay kuu qurxinaysaa nolosha arrinkaa iyaduna waan ka sii gudbayaa. Waxaa ku soo arooray saxaabi buu nabigu kula dardaarmay: laa yazaalu lisaanuka radban min dikri illaahi, carabkaadu dikriga Ilaahay yuuna ka qallalin. Qofka muslimkaa marka noloshiisu, xayaatadiisu dikrigaasay ku jirtaa. Carabkaada uun mar walba ku hay istikfaarta iyo tasbiixda iyo tahliisha, carabkaada yuuna ka go'in. Culimmadu waxay leeyihiin arrinkan laa yazaalu lisaanuka, qofka muslimka ahi awraadda ama wardiga ku soo arooray noloshiisa keliya haddii uu la yimaado, laa yazaalu lisaanuhu radban, markuu hurdadii ka soo tooso, markuu waxa ugu horreeya qabanayo, uu weyse qaadanayo, uu gurigii ka baxayo, uu masjidkii gelayo, uu ka soo baxayo, uu shaqadii tegayo, adkaaru sabaaxdii maalintii oo dhan, uu cuntadii cunayo, uu ehelkiisii, waa wada adkaar. Intaa hadduu la yimaado, laa yazaalu lisaanuhu, li'annahu saacado aan wardi ku jirinba ma jirto. Intaa hadduu qofka muslimka ahi uu isla helo mabda'a isaga ahoo dikriga Ilaahay jalla wacalaa iyo daymuumadiisa wuu helayaa. Ayib, dikrigaa marka isagana waan isu dardaarmaynaa naftayda iyo walaalahaba inay noloshooda ku camiraan oo ku nooleeyaan. Qodobka saddexaad, intaa markuu bini aadamku helo mas'uuliyaad baa imanaya. Alkhilaafatu fi alardi, sababtii muhimka ahayd ee amarka Ilaahay markuu qofku qaato ee qof muslim ahoo toosan uu noqdo ee qalbigiisu nool yahay, waxaa imanaysa mas'uuliyadii khilaafada Ilaahay jalla wacalaa dhulkan uu u keenay inuu shaqadaa qabto. Bini aadamku intaasuu u yimid, tacmiiru alardi wafqa manhaji illaahi jalla fii culaah, dhulkaa in uu sida Ilaahay uu u amray u camiro, manhajkii loogu talagalay hadda aan ka soo hadalnana uu ku camiro. Arrinkaasi marka waa arrin u baahan keligii in muxaadaraad laga qabto. Qofka muslimka ahi wuxuu u nool yahay waa khilaafadii, waa khilaafatu alardi. Qof walow marka inta kaaga aadanee tabartaada niyada ku hay, ha ilaawin muhiimaddii aad dhulkan u joogtay. Innii jaacilun fi alardi khaliifa, huwa aladii jacalakum khalaa'ifa fi alardi.
Khilaafadaa weeye sababta cillada, cillatu wujuudi alinsaani alaadamiy calaa wajhi alardi. Innii jaacilun fi alardi khaliifa. Qaaluu atajcalu fiiha man yufsidu. Malaa'igtu way yaabeen, khaliifadan bini aadamkan yar baan Khaliif kaga dhigayaa dhulka dhan. Waxay yidhaahdeen, Ilaahayow, ma qof fasahaadiya oo dhiig daadinaya miyaad keenaysaa? Ilahina jalla wacalaa wuxuu ugu jawaabay, innii aclamu maa laa taclamuuna. Malaa'igtii laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Ilaahay jalla wacalaa yidhi bini aadamka ayuu mas'uuliyaddii saaray. Ayib, waxaan doonayaa inaan qodobo koo kooban uun inaan saa nolosha u dulmaro. Waxaan waxyar u leexanayaa nabigeenna sala Allahu calayh waali wasalam laba dardaaran ee uu ka tegey. Dardaaramo badan buu ka tegey, laba un baan ka soo qaadanayaa wakhtiga dartii. Waa midka koowaade, nabigu sidaad og tihiin hal mar buu xajiyey. Markuu xajiyayey nabigeennu sala Allahu calayh waaalih wasalam, biabii huwa wa ummii, wuu la dardaarmay dadkii muslimiinta ahaa ee la joogay, wuxuuna yidhi, iga gaadhsiiya dadka idinka dambeeya. Waynana soo gaarsiiyeen saxaabadii uu la dardaarmay. Nabigu dardaarankaasi caqliga bini aadamka uu galo ayuu su'aalo ka hormariyey. Uu yidhi, maantay Carafay taagan yihiin nabiga iyo saxaabadu sala Allahu calayh waali wasalama, wayna xajinayaan. Markaasuu yidhi, halkeen joognaa maantay? Halkani waa xaggee? Saxaabadu waxay is yidhaahdeen, ma waxba. Su'aalaha markii la weydiiyo waana adabta, aadaabta loo baahan yahay dadka tullaabu cilmiga ah mararka qaar an yata'addabuu biha. Waxay is yidhaahdeen, nabigu markuu wax weydiiyo, Allahu warasuuluhu aclam ayay ku jawaabi jireen inta badan, khaasatan fii umuuri atashriic, umuuro adduunye markaynan ahayn. Wuxuu yidhi, halkeen joognaa? Markaasay u daayeen Ilaahay iyo rasuulkiisa. Marka Maka miyaanan joogin? Waa meel xurmo lahoon dhiig lagu daadi karin, waxba lagu xadi karin, waad garanaysaan xaramkii. Markaasuu yidhi, maalinteen joognaa? Waa yowmu Carafa oo maalmaha waaweyn ka mid ah oo iyaduna xurmo gooni ah leh. Bishaan joognaa? Waa bilihii ashhurulxurumka. Nabigu markuu su'aalaha wakhti weyn iyo makaan weyn iyo maalin weyn oo wada xurmo leh ayuu nabigu sala Allahu alay wasalam la dardaarmay. Markaasuu yidhi, inna dimaa'akum, dhiiggiinna, iyo wa amwaalakum, xoolihiinna, iyo wa acraadakum, sharafkiinna, xaraamun calaykum, xaaraan buu idinka yahay, ka xurmati yowmikum haada, maalintan siday xaaraan u tahay oon dembi loogu samay karin, fii shahrikum haada, bishan sidaan xumaan loogu samay karin, fii makaanikum haada, alaa falyuballiq ashaahid, alaa falyuballiq ashaahidu minkum alghaa'ib, sala Allahu calayh waali wasalam. Riwaayaad fara badan buu leeyahay xadiisku, waan iska soo koobayaa. Nabigu wuxuu doonayey inuu ku weyneeyo dardaaranka, markaasuu saddex tusaale, maalin xurmo leh iyo makaan xurmo leh iyo bil xurmo leh ayuu isku daray. Markaasuu yidhi, saddexdaasi siday xurmo u leeyihiin ayaa dhiiggiinnu xaaraan u yahay, oo maalkiinnu xaaraan u yahay, oo cirdigiinnu xaaraan u yahay. Waxaa la doonayaa dardaaranka qofka muslimka ahi inuu aad aad ugu fikiro. Innaga khaasatan dadkeennii Soomaaliyeed ee muslimiinteennii iyo waxa dhacaya, bal dardaarankii nabiga halka aan ka joogno. Carruur waalidkood dardaarankii ka leexatayna odayadu way garanayaan halka ay ku dambeeyaan, meel xun baa u dambaysa. Ummad nebigoodii dardaarankiisii diidday baan nahay, ummad nebigoodii dardaarankii ku ballan furtay baan nahay. Ilaahay baan baryaynaa inuu noo soo celiyo isaga raddan jamiilan. Qofka muslimka ahi marka saddexdaa arrimood inta uu ka fog yahay ayuu caafimaad qabaa. Laa yazaalu almu'minu fii fusxatin min diinihi maa lam yusib daman xaraaman, buuri nabigu sala Allahu alay wasalam. Dimaada muslimiinta, war dimaada muslimiintu waa khatar. Dadka qof kastoo yaraysanaya dadka odayaduna waxaa jira halhaysyo, gacanku dhiigle iyo afku dhiigle iyo uurku dhiigle, waxaasay sheeg sheegaan. Qof kaloo muslimahow, ka fogay naftaada wax ka qayb qaadanaya dhiig muslim.
In la daadiyo intuu doono ha la ekaadee. Amwaasha muslimiintuna waa sidaasoo kale, acraadda muslimiintuna waa sidaasoo kale. Dardaaranka labaad, nabigu sala allahu calayh waali wasalama markuu geeriyoonayey ayay ahayd. Markuu geeriyoonayey nabigu sala allahu calayh wasalama, ufdiihi biabii wa ummii wa ruuxii, ayuu la dardaarmay muslimiinta oo wuxuu yidhi: alsalaata alsalaata wamaa malakat aymaanukum. War ha la ogaado salaadda iyo waxa gacantiinna ku jira oo idinku aad mas'uuliyaddooda haysaan, oo xaasas ah, oo addoomman ah, oo carruur ah, khaasatan xaasaska. Alsalaata alsalaata wamaa malakat aymaanukum. Dardaarankaa isaguna waa dardaaran maanta dadka muslimiinta in badanoo ka mida ay daba mareen. Salaaddii la dayacay ama axkaamteedii la dayacay, nas'al allah alcaafiya wassalaama, wa kullunaa muqasirun, ama xuquuqdii uu nabigu ka dardaarmay markuu geeriyoonayey sala allahu calayh waali wasalama. Dardaaranka saddexaad isla markaa uu geeriyoonayo nabigu sala allahu alay wasalama ayay ahayd. Uu yidhi: lacana allahu alyahuuda ittakhaduu qubuura anbiyaa'ihim masaajida. Dadka muslimiintana maantay meel kastoy joogaan fii biqaaci alardi waxaa lagu imtixaanay adrixa iyo qubuur iyo waxyaabo aad uu nabigu sal lla ly slam wuxuu ka dardaarmayey, aad buu nubuu'a ayay sii ahayd dadka muslimiinta in lagu imtixaani doono, kama kaanat alumamu asaabiqa fi alawliyaa'i waalsaalixiina waalqubuur. Arrintaa marka dadka muslimiinta inay aad uga foojignaadaan qubuurta dadka saalixiinta iyo awliyada oo dhibaatada badani ka taagan tahay caalamka oo dhan, ummaddeennii Soomaaliyeed meelo badan oo ka mida khaasatan. Intaa ayaan ugu gudbayaa marka dardaaramada nabiga sala allahu aleyh wasalama. Waxaan u soo gudbayaa alxalaalu waalxaraam. Ilaahay jalla wacalaa, nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: alxalaalu bayinun waalxaraamu bayinun wa baynahumaa umuurun mushtabihaatun laa yaclamuhunna kaiiru min annaas. Xalaashuna waa caddahay, xaaraantuna waa caddahay. Waxyaabo isu egoo xalaal iyo xaaraan mid ay yihiin aan la garanayninna dhexdooda ayay ku jiraan oo dad badani aanay ogayn. Faman waqaca fi shubahaati waqaca fi alxaraami, buu yuri nabigu sala allahu alayh wasalam, walxadiid fi saxiixayn. Walaalayaal, dadka muslimiinta maantay nabigaa noo sii sheegay inuu imaan doono zaman qofku aanu ka fikiraynin xoolaha halkuu ka keenayo, amin xalaalin aw min xaraamin, ma xalaal bay ku soo gelaysaa mase xaaraan bay ku soo gelaysaa. Innaguna xalaal iyo xoog hadduu xero galo, maxaan nidhi? Midna kuma xuma. Maantay dadka muslimiinta ah maalkii wuu farabatay. Nabigu sala allahu calayhi waaalih wasalama saxaabadii wuxuu yidhi, annaganana baray, wuxuu yidhi: innii laa akhshaa calaykum alfaqra, ummaddaydiyey faqri idinkagama cabsanayo. War qof kastoo muslima uu faqri ah ka cabsan, waad noolaanaysaa, Ilaahay baa xoolo ku siinaya. Walaakinii akhshaa calaykum, waxaan idinkaga baqayaa buu yidhi nabigu, faqri idinkagama cabsanayo. Nabigaa noo ballan qaaday ummaddani faqri guud uma baaba'ayso. Qofkuu faqriyi karaa, laakiin ummaddu si guud waa ballanqaad Ilaahay uu nabiga ugu soo dhiibay: laa akhshaa calaykum alfaqra. Qof muslim ahee hadal kaa maqlay inuu faqri ka cabsanayo waa ceeb. Innii laa akhshaa calaykum alfaqra. War nabiga baa ku yidhi faqrin mayside, maxaad ka cabsanaysaa? Muslinow, nabiga baa kuu ballan qaaday. Oo haddaba muxuu nabigu nooga baqayey? Wuxuu nooga baqayey in adduunyo inta nalagu furo oo xoolo fara badani gacantayada soo galaan oo ku tartanno sida ummadihii hore ugu tartameen, aan ku halaagsanno sidii ummadihii hore ugu halaagsameen. War maanta halkaa miyaynaan gaarin? Halkaas baan joognaa. Qofka muslimka marka waxaa loo baahan yahay inuu maanta isxisaabiyo inta aan xisaab xidhaha xagga joogaahi xisaabta ku xidhin. War xisaabtaada iska xidh intaan xisaabta lagugu xidhin. Xisaab badan baa xagga jirta oo aan QuickBook ku shaqaynin, xisaabaad Ilaahay ku shaqaydo oo Waxba leesdaba marin karin. Accountant nin soo bartay, nin accounti soo bartay ma ahan. Waa xisaab Ilaahay, wax isdabamarin iyo xaggaa kama jirto. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu. Maanta loo baahan yahay qofka muslimka ah inuu ka fikiro waxaa gacantiisa soo gelaya, halka ay ka yimaadeen iyo halka uu ku bixinayo. Xisaab baa dambayse. Waxaa u sii daran arrinkaa, khaasatan dadka muslimiinta ah ina maqlaya, mawduuca ribada. Waddamadaa la yimid ee ganacsiyada iyo waxa lagu jiro, ribadu waa waxa ugu sii daran ee cuquubaadkoodu macaasida sida guud macaasidu qofka muslimkaa way gubtaa. Ilaahay jalla wacalaa inuu cuquubadeeda dib uga dhigana waa suuragal, walaakiin cuquubaad waxaa jira ballan Ilaahay uu galay cuquubaadkeedu inay adduunkan ku gubayaan oyna kugu badaahayn. Ribadaa ka mid ah. Ribadu waxay ka mid tahay cuquubaadka Ilaahay uu dagaalka ka iclaamiyey. Cuquubaad dembiyada ayaan u jeedaa, dembiyada iyo macaasida Ilaahay dagaalka uu ku dhaartay. Fa'danuu bixarbin min Allahi wa rasuulih wain tubtum falakum ru'uusu amwaalikum laa tadlimuuna walaa tudlamuun. Waan soo koobayaa marka. Qof kastoo muslimahow, iska ogow, culimmada weydii, ha ku degdegin masaa'ilka ribowiga ah, waxyaabaha ganacsiga ribadu ay ku jirto. Facaada toddobaad bay gubaysaa. Dagaal baa ka furan halkaa. Qofka muslimahow, ha yaraysanin ribadu, weligaa kulayl iyo dab ayaad ka qaadaysaa. Mawduuca marka xalaasha iyo xaraamta waxaan aad u jeclahay in aad culimmada looga warsado, dadka ka shaqaysta nolosha adduunka iyo ganacsiga iyo waxa ku jiraahay inay aad uga taxadaraan. Ilaahay jalla wacalaa wuxuu leeyahay: huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula minhum yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim laqad mana allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikmata wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Manhajka dacwada dadka muslimiinta ahee ducaadda ahee dacwada ka shaqeeya waddadoodu waa middaa. Waxaa Ilaahay ummaddaa ugu manno sheegtay waa waxa koowaade inay ummadda baraan kitaabkii u soo dejiyey. Ilaahay isagaa noo caddeeya waddadii lagu soconayay. Waxyaabaha Ilaahay fadligiisa ah ayay ka mid tahay oo ummadda Soomaaliyeed si gooniya ay ula gaar tahay in carruurtu kolkay 5 iyo 6 soo gaadhaanba dugsiga ama malcamadda lagu bilaabo. Arrinkaasi, walaalayaal, ayuha alaxiba, waa manhajkii ambiyada ee dacwada. Walaakiin innagu iyadoo haddana khayr ah bay waxay naga noqotay dhaqan iyo caado. Waa dhaqan iyo caado fiican, walaakiin dhaqan iyo caado keligeed ah ma ahee, waa ambiyada shaqadii loo soo diray halkii ay ka bilaabanaysay. Waxaa loo baahan yahay marka dadka muslimiinta meel kastoy joogaan in ay ogaadaan waa tillaabadii ugu horraysay ee shaqadii ambiyadu in ay tahay tacliimu kitaabi illaahi jalla wacala. Laqad manna allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim, Ilaahay baa u soo bixiyo, u soo saara rasuulan min anfusihim. Muxuu ka bilaabayaa? Yatluu calayhim aayaatihi. Dadka ducaadda marka bacda altawxiidi waalcaqiida waxa ku xigaahay waxa weeyaan qof muslima markuu helo waxa ku xigaa waxaa weeyaan tilaawatu wa tacliimu kitaabi illaahi jalla wacalaa. Tilaabta xigtay Qur'aanku uu noo caddeeyey, wayuzakiihim, alakhlaaqu waalaadaabu waltacaaliimu alislaamiya, oo dadka muslimiinta ah ee iska noqotay Qur'aankii dadkii in la baro iyagoo xufaad ahna isbaarooyin ay dhigtaan, iyagoo xufaada dagaalkii qabaa'ilka maalin walba, iyagoo xufaad ah belo, iyagoo xufaad ah maxay, raggiiyo dhallinyaradiiyo xufaad ah. Waxaa lay sheegay dhallinyaro Soomaaliyeed oo tahriib ku jira oo doon saaran oo subcinaya. Ninkii ka mid ahaabaa ii sheegay, wuxuu yidhi markaan doonta fuulnay oon badweynta marayno.
Baan subax bilownay, deetana doontii baa nala luntay, waan wareegnay, dadkii dhimashay bilaabeen, innaguna subci baan iska wadnay buu yidhi, subci baan iska wadnay. Dadkii baa wuxuu yidhi 2 habeen iyo 2 maalmood markaan doontii badda dul sabaynayno bay dadkii geeri bilaabeen. Deetana ruux baa la tuuray, mid labaad baa la tuuray, shan baa la tuuray, kuwa markii dambe wuxuu yidhi waaban tuuri weynay, waan iska daynay. Innaguna qur-aankii baan dhammaynay, waan soo celinnay, waan dhammaynay, waan soo celinnay, waan dhammaynay. Wuxuu yidhi waxaan gaarnay markii dambo fadalaadkii inaan cunno, fadalaadkii kaadidii iyo akramakumullah iyo saxaradii in dadka qaar cunaan, halka naftu ay gaadhay. Waxaan anigu u soo joogay, waxaan uga jeeday taa raggaa xufaadda ahee waan weyddiiyey, waxaan idhi maxaad dareentay ninkan? Ninka ii warramaya baa ka mida dadka subaca akhriyaya, min aqribada ohoo ii dhow. Waxaan idhi maxaad dareentay arrinkaa markuu idinku dhacay, adinkoo tahriib ah oo doon cinjir ka samaysan dul saaran oo dumar iyo carruur iyo rag iyo dhallinyaro leesdhex fafadhiyo oo dumarkii wada qaawan yahay oo makhaatirta intaa la eg naftiinna aad u bandhigteen, maxaad dareentay? Markaasuu yidhi waxaan dareemay ninkaasi macallin dugsi buu ahaa, nin aan aad u garanayuu ahaa, muddo dheer buu macallin qur'aan ahaa. Wuxuu yidhi waxaan dareemay in aan dembi ku jirno, waayo waddan aan muslim ahayn baad u tahriibaysaa oo wax allaaliyo wax kaa jira aanay jirin, waxaad ka soo helaysa aanay jirin, naftaadii baad haddana khutuurada intaa la eg baad ku ridaysaa. Waxaan u soo joogay aniguna waddankayaga annagoo safar ah, niman isbaaro oo isbaaro jooga oo subcinaya inaan arkay, anigu shakhsiyan inaan arkay niman isbaaro fafadhiyo oo lacag qaadanaya. Kolkaan soo istaagnay ayaan subac maqlay, weli iyadoon lacagta la bixin. Deetana waan degtayoo subci baan xoogaa ag istaagnaadayoo markaan xoogaa taagnaaday baan yaan iska soo galay subcii. Markaasay markaan xoogaa soociyey bay yidhaahdeen, waryaa xaggeed ka timidoo gaadhigan baan saarnay. Markaasay yidhaahdeen qur'aanka wixii bay iwa weydiiyeen. Waan u qaadan waayey, waxaan ka shakiyey nimankan subcinaya iyo nimanka isbaarada jooga inay isleeyihiin iyo inay laba kale yihiin. Anigoo haddana og baan laakiin qaadan waa nimanka qur'aanka ma gafayaan, rag xufaad ahoo dhallinyaro ahoo qoryihii intay halkan iyo hubka dhigteen haddana maxay subcinaya. Markaasaan hoos ula hadloon idhi war niman yahow haddee safar baan nahaye, waa annagoo qur-aanka garanayne, naga daaya lacagta oo lacag fara badan baa ilaa nagala rabay. Ilaahay habeenkii subic uu nagu furtay, nimankii lacagtii naga daayey, walaakiin madaxayga way ka go'i weyday. Nin qur'aanka inta la baray 30-ka jus xifdisan ee habeenkii ku dhafraya, walaakiin haddana waxa intaa la eg. Maxay tahay mushkiladu marka? Waa midda xigtee aayadda manhajka dacawiga ah mabda'a xiga ee saddexaad baa maqan, waa taskiyatu nafsi. Halkaa innagu aan ku sinno, yatluu calayhim aayaatihi wa yusakiihim. Tilaawada iyo xifdiga keligii kuma fidna, waa inuu qofka qur'aanka macnihiisii iyo wacdigiisii iyo waciidkiisii iyo amarkiisii iyo nahyigiisii iyo xalaashiisii iyo xaaraamtiisii iyo aadaabtii iyo akhlaaqdii qur'aanku uu qarrirayey waa inuu qofku taskiyadaa barto. Waxay ka mid tahay marka waxa aan kala hadhin ee manhajka dacwada. Wayusakiihim, markaa kadib baa wayucallimuhum alkitaaba waalxikma. Afartaa mabda'i ducaaddu hadday kala reebaan dacwadu naaqis bay noqonaysaa. Waa tilaawatu kitaabi illaahi wa taskiyati almuslim wa tacliimi axkaamihi min xalaalin wa xaraamin. Ducaaddu marka arrinkaa si gooniya ha u saaraan xoogga.
In carruurta inta Qur'aanka la barayo loogu dhex daro taskiyada, mabda'u taskiya wa mabda'u tacliim. Ayuha alaxiba, waan idinku dheereeyey, wakhtiguna waa iska gebagebo. Meelo fogfog baa dadka yaga kala tageen, dalkii waa laga soo fogaaday, qoloba meel baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku nooleeyey. Ilaahay waxaan ka baryayaa reer Yugandha khayr iyo barako iyo barwaaqaad haysataane inuu idin tamkiiniyo. Waxaan Ilaahay jalla wacalaa mahadintiisa kadib mahad ballaaran aan u jeedinayaa culimmada iyo akhyaarta iyo dadka muslimiinta ee iska xil saaray khayrkaa intaa la eg iyo maraakista dacwada iyo tacliinta iyo cibaadada iyo shu'uunta ijtimaaciga ah iskugu jira iyo inta ka badanba, inuu Ilaahay miisaanka xasanaadkooda ugu daro, ajirkoodana uu badiyo. Waxaan ku talinayaa oon dardaaran ugu jeedinayaa dhammaan dadka muslimiinta inay khayrka isu kaashadaan. Watacaawanuu cala albiri waaltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Ummaddayadii waxaa lagu halaagay khilaaf iyo waxuun isdaba socda iyo waxaan dhammaanin iyo alqabaliya albaqiita oo Nabigu sala Allahu calayh wasalam uu ka dardaarmay oo yidhi: dacuuhaa fa innahaa qurun weeye, iska daaya. Waxaan rabaa meeshaa inaan waxyar dul istaago. Nabigu markuu saa dhahayay, ree hebel iyo ree hebel jufo magaceed ma ahayn waxa keenay qabaliyadan uu nabigu sheegay, iyadoo isku mid ahoo tani ay ka sii xun tahay. Yaa lal ansaar, yaa lalmuhaajiriin bay ku timid. Ansaar iyo muhaajiriinna magac qabiil ma aha ee waa magacii saxaabada Qur'aanku ugu sheegay, oo kuwii Maka ka yimid iyo meelaha kale soo hijroodayna muhaajiriin baa la yidhaahdaa, kuwa ay ku soo degeen ee reer Madiinana ansaar baa la yidhaahdaa. Magacyo laysku caayayo oo ree hebel iyo ree hebela ma aha, laakiin way isku sheegteen. Iyadoo Nabigu sala Allahu alay wasalam uu safar yahay baa meel la degay ceel dushiis ah. Deetana muhaajiriin niman ka mida baa wiil yar u dirsaday biyo inuu u soo dhaamiyo. Niman ansaarta ka midana nin kaley u dirsadeenoo dhallinyara isna biyo inuu ceelka uga soo dhaamiyo. Labadii wiil baa ceelkii dushiisa isku qabsaday. Kii ansaarta ka tegayna war ree ansaarow buu yidhi, kii muhaajiriinta ka tegayna war muhaajiriiney buu yidhi. Ree hebelowba muunan odhan, ree hebelow muunan dhihin. Markaasuu Nabigu sala Allahu alayh ali wasalama fii xikmatihi addacawiya wuxuu amray iyadoo wakhti kulul ah in la guuro, in la rarto si arrinkaa. Markaasuu maalintii oo dhan ku wado, habeenkii oo dhan ku waday, subaxiiba iyadoo la daalay oo la jabay baa Madiine la tegey. Markaasuu la sii dardaarmay, uu yidhi: war iska daaya, waa quruni. Waxyaabaha maanta dhulka ina dhigay ee khilaafka iyo ina laga faa'iidaysto, inaan burburno, cadow noo meel walba nagaga yimaado, gudihiisi la dhaha la aqoon waayo, carruuraheenni ay sidaa ku dhammaadaan badaha iyo doomanka iyo waxaa balanbalkana baday, waa waxaa iyo wax la mida. Marka waxaan u dardaarmayaa walaalaha sidaa isugu xidhanee reer Kambaala si guud, halkan Masjid Tawxiid iyo suuqan maxaa la yidhaha Kinsaani, haa, Ilaahay khayrka in laysu kaashado. Qof walba isagaa danihiisa adduun raacanayee, war dadka muslimiinta khilaafka iyo in layska daayo. Wakhtigoo marka iska gabagaba ah, waxaan ku soo gabagabaynayaa kelimadaydan. Ilaahay jalla wacalaa ha inoo hagaajiyo quluubta, acmaashana Allah ha inoo hagaajiyo, durriyadana Ilaahay ha noo hagaajiyo, naftana Ilaahay ha inoo hagaajiyo, dalka iyo dadkiina Ilaahay ha noo hagaajiyo. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakkiha anta khayru man zakkaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma abrim lihadihi alummati amra rushdin yucazu fiiha ahlu taacatik ويهدى فيه أهل معصيتك ويؤمر فيه بالمعروف وينهى فيه عن المنكر يا سميع الدعاء. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم أصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زينة لنا من كل خير، زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر.
اللهم صل وسلم وزد وأنعم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. هذا والله أعلى وأعلم، وصلى الله على نبينا محمد، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.